Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka Agoosto sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo hub iyo ciidan la soo baxday kana hortimid doorashada. Wararkii ugu dambeeyay waa daawan doontaan. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo war cusub ka soo saartay kiiskeeda. Haddaba muxuu yahay, waan idiin faahfaahin doonaa. Maxamed bin Salmaan iyo Abiy Axmed oo ka wada hadlay arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Midowga Afrika oo dib habeen ku sameynaya AMISOM si ay howlgalka u sii wadaan ilaa iyo 2027-ka. Cali Guudlaawe oo amniga doorashada kala hadlay madaxda AMISOM. Wararkii ugu dambeeyay waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan muuqaalkan idinku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal daawan doontaan. Malaayiin jeer ayaan idinkaga mahadcelinaynaa asxaabteena nagu xiran. Qaabka qurxoon ayaad noola socotaan. Fadlan aragtida saliimka ee wax dhisaysa qaybta hoose noogu reeb. Daawashadaada wacan waad ku mahadsantahay, aynu ku bilaawno. Beesha Cabdalla Caroone oo ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhoolatus xoogan ku soo bandhigtay deegaanka Xaaji Cali oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagu qabtay kulan weyn oo beeshu ugu tashanaysay aayaheeda siyaasadeed. Gaadiid dagaal, hub iyo ciidamo fara badan ayay beeshan kusoo bandhigtay deegaanka Xaaji Cali, waxayna waxgaradka beesha oo warbaahinta la hadlay ku goodiyeen in Hirshabeelle aysan doorasho ka dhici doonin ilaa laga xaliyo tabashadooda. Odayaasha u hadlay beeshan ayaa sheegay in kuraasta tirsigoodu yahay Hoob 141 iyo Hoob 146 ay xuquuqdooda siyaasadeed ku maqan tahay, iyagoo baaq u diray xukuumadda federaalka, beelaha Mudulood oo beeshan ay ka dhalatay iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mukhtaar Axmed Maxamed oo ah duqa guud ee beesha Cabdalla Caroone ayaa ka digay in labadaasi kursi ee kala ah Hoob 141 iyo Hoob 146 deegaan doorashadooda la geeyo magaalada Jowhar iyadoo aan lagu heshiin, islamarkaana ay mas'uuliyadda wixii dhaca ay qaadi doonto xukuumadda Hirshabeelle. Nabadoon Maxamed Fiiney oo ka mid ah odayaasha beesha ayaa ka digay in xuquuqda beeshan aan la isku dayin in la duudsiiyo. Haddii aan cadaalad weyno waxaa dhici doonta cawaaqib xumo aad u xun, mana ka samri doono xaqeena, ayuu yidhi. Dhanka kale, hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa war ka soo saartay kiiskeeda. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada Ikraan Tahliil oo muddo badan lagu laayahay gacanta hay'adda nabad sugidda ee NISA oo shir jaraa'id qabatay ayaa sheegtay in kiiska gabadheeda aan ilaa iyo hadda waxba laga qaban, iyadoo ay hadleen culammadii, waxgaradkii beelaha Hawiye iyo siyaasiyiinta. Weli dowladda Soomaaliya wax way ka qaban laadahay kiiska gabadheeda. Waa arrin yaab leh oo aan horey ugu dhicin Soomaaliya. Gabadhayda waxay iga maqan tahay muddo 2 bil ah, ayay tiri Hooyo Qaali Maxamuud. Hooyo Qaali ayaa sheegtay inay wacday nambarada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse nasiib darro waxay tilmaamtay inaan laga jawaabin wicitaankeeda. Waxay sidoo kale tilmaamtay inaysan dalka doorasho ka dhici doonin ilaa laga soo daayay gabadheeda, waxayna ku hanjabtay inay iyaga soo afduuban doonaan dad ka soo jeeda qabiil ay sheegtay inay haystaan gabadheeda. Hooyo Qaali ayaa ugu dambeyntii sheegtay in uu soo wacay Fahad Yaasiin oo ah taliyaha hay'adda NISA, isla markaana uu u sheegay inay ka warsugto muddo 2 maalin ah, waxayna sheegtay inuusan ilaa iyo hadda la soo hadlin lana marayo muddo 2 bil ah. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya baaritaanka lagu hayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar u shaqeynaysay hay'adda NISA oo hadda la la'yahay muddo 2 bil ah kadib markii la waayay 26-kii Juun. Ikraan ayaa ahayd gabar aqoon-yahanad oo aad ugu wanaagsan qorista warqadaha xiriirka xafiisyada sida dowladda ama hay'adaha kale. Ikraan ayaa dhex degneed xayndaabka NISA ee ka xiran cirifka Global iyo Kilometer Zero, taasi oo hay'adda farta kusoo fiiqday. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda wadatay Ikraan iyo cidda bixisay amarka lagu wato Ikraan. Hase yeeshee, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee ku ehelka ah Ikraan iyo kuwa aan ku ehel ahaynba waxay eedeeyeen madaxda sare ee hay'adda NISA. Maxamed bin Salmaan iyo Abiy Axmed ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa taleefan u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaa oo ku guuleystay doorasho boob iyo dhaco uu ku shubtay. Bin Salmaan ayaa Abiy ugu hambaliyey guusha uu isaga iyo xisbigiisa ka gaaray doorashada Itoobiya, taa oo reer galbeedka iyo wadamada Afrika aysan aqoonsaneyn, maadaama colaad weyn ay weli ka taagan tahay Itoobiya. Intaasi kadib, Maxamed bin Salmaan iyo Abiy Axmed ayaa gudagalay inay ka wada hadlaan arrimaha doorashada Soomaaliya oo meel murugsan maraya, maadaama weli doorashooyinka ay dib u dhac ku jiraan, iyadoo weli uu taagan yahay walaac doorashada dalka laga qabo inay sidii saxda ahaa u qabsoomi weydo. Abiy Axmed ayaa dhanka kale Bin Salmaan kala hadlay in boqortooyada Sacuudiga aysan taageerin ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana aysan casuumin isaga iyo maamul goboleedyada, maadaama uu ka walwal qabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisu dhammaaday in loo shirkoobo. Abiy Axmed ayaa ugu baaqay Sacuudiga inay baajiso martigelinta wafdi ka socda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana Farmaajo uu la hadlay Abiy si uu boqortooyada Sacuudiga ugu sheego in midnimada Soomaaliya ay ku xadgudbayso haddii ay casuunto. Sacuudiga ayaa kasoo horjeeda siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ku maamulayay Soomaaliya, waxaana doorashadan uu doonayaa in lacagta ugu badan uu ku bixiyo sidii uu usoo bixi lahaa madaxweyne ay wataan, waxaana ka go-an in 100 milyan uu ku bixiyo soo saarista madaxweyne ay wataan. Midowga Afrika ayaa dib u habeyn ku sameynaya AMISOM si ay howlgalka usii wadaan ilaa 2027. Midowga Afrika oo ka jawaabaya dhaqaale xumo baahsan ayaa qorsheynaya inuu ciidan gaar ah usoo diro Soomaaliya dhammaadka 2021, marka uu dhammaado waqtiga loo qorsheeyay inay dalka ka baxaan ciidanka AMISOM, kuwaasi oo dalka ka howlgeli doona 5ta sano ee soo socoto. Wargeyska The East African oo xiganaya ilo xog ogaal u ah qorshahan ayaa sheegay in ilaa hadda Midowga Afrika, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo deeq-bixiyaasha muhiimka ah ay isku raaceen ajandaha in la bilaabo ka shaqeynta sidii loo ogaan lahaa ciidanka ay Soomaaliya u baahan tahay si ay u bedelaan ciidanka AMISOM ee dalka ku sugan. Ilawareedyada ayaa sheegay in khubarada nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika ay ka shaqeynayaan qodobo ay ka mid yihiin qiimeynta xaaladda ammaan ee Soomaaliya, shuruudaha howlgalka cusub iyo ciidanka ilaalinaya xarumaha muhiimka ah si ay ugu wargeliyaan qaybta dib u habeynta iyo baahiyaha maalgelinta ee Midowga Afrika. Dib u habeynta AMISOM ayaa ah ikhtiyaarka AU ay ka dooratay afar ka mid ah warbixintii kooxdeeda qiimeynta madaxa bannaan ay u soo jeedisay mustaqbalka howlgalka. Xulashada koowaad waxay ahayd abuurista ciidan isku dhaf ah oo ka kala imaanaya UN iyo AU. Laakiin Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa diiday ciidanka isku dhafka ah, iyagoo ku sababeeyay inay caqabad ku noqon doonto xalinta dhibaatada muddada dheer taagneyd ee taageerada kala qaybsan ee howlgalka. Ikhtiyaarka saddexaad iyo kan afraad waxay ahayd in la geeyo ciidan goboleed, ciidamada heeganka ee Bariga Afrika iyo in AMISOM ay ka baxdo Soomaaliya. Warbixinta kooxda qiimeynta Midowga Afrika ayaa sheegaysa in waajibaadka koowaad ee ciidanka dib u habeynta lagu sameeyay ay noqon doonto in sare loo qaado awoodda ciidamada ammaanka Soomaaliya si ay u qaataan waajibaadkooda amni kadib markii AMISOM dalka ka baxdo. Laakiin khubarada ayaa sheegaya in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya kadib 14 sano oo ciidamadu aysan gaarin guulo muuqda, qarash badanna lagu bixiyay. Qaramada Midoobay, khubarada amniga iyo wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa isku raacay in halista Al-Shabaab ay saameyn karto caasimadda iyo magaalooyinka kale ee gobolka marka ay ciidamada nabad ilaalinta baxaan wadanka. Warbixinta uu Midowga Afrika u gudbiyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay sare u qaaday halista cad ee Soomaaliya oo ah mid nugul kadib markii ay isaga baxeen militariga Mareykanka oo waday duqeymo cirka ah oo ka dhan ah Al-Shabaab. Warbixinta ayaa sidoo kale xustay in hoos u dhigista ciidamada AMISOM ay saameyn ku yeelanayso awooddii ay ku dabooli lahayd iska caabin Al-Shabaab oo dagaal xooggan ka jirta.
Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa sidoo kale hore u soo saaray qiimeyn ku aadan awoodda Al-Shabaab, isagoo sheegay in tan iyo 2006dii ay kordhisay awoodeeda dagaalka, iyagoo ka qabsaday hub culus, gawaarida gaashaaman, waxyaabaha qarxa, saanada hubka fudud iyo sahay kale ku lahaayeen ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo AMISOM, iyagoo qabsaday saldhigyo kala duwan oo AMISOM ay ku lahaayeen Soomaaliya. Dhaqaalaha Midowga Yurub wuxuu daboolayaa gunnooyinka ciidamada AMISOM, kharashaadka qaybta booliiska ciidanka iyo mushaharka shaqaalaha rayidka ee caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, halka Qaramada Midoobay ay bixiso kaalmada saadka, taasoo wadamada ciidamadu ku sheegaan inay yihiin kuwo qaldan. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo, Midowga Afrika wuxuu ku xijeyn doonaa Qaramada Midoobay inay lacag geliso howlgalka, maxaa yeelay waa kan ugu dambeeya ee loo xilsaaray inuu nabadda caalamka ilaaliyo. Toddobaadkan, AMISOM waxay sheegtay in kadib 2 maalmood oo shirar albaabadu u xiran yihiin Midowga Afrika, dowladda federaalka Soomaaliya 19kii Agoosto ay saxiixday heshiis ku saabsan qaabeynta suuragalka ah iyo soo jeedinta waajibaadka taageerada Afrika ee Soomaaliya wixii ka dambeeya Diseembar 2021. Kusimaha agaasimaha Midowga Afrika ee maareynta khilaafaadka ee arrimaha siyaasadda, waaxda nabadda iyo ammaanka ayaa hogaaminaysay kooxda Midowga Afrika iyo AMISOM ee Muqdisho shirka uga qaybgalay. Cali Guudlaawe ayaa amniga doorashada kala hadlay madaxa AMISOM. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa la kulmay wakiilka Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira, wuxuuna kala hadlay xaqiijinta amniga doorashooyinka ka dhacaya Hirshabelle. Kulanka ayaa looga hadlay amniga guud ee deegaanada Hirshabelle, arrimaha doorashooyinka, saameynta fatahaadaha iyo doorka Midowga Afrika dhanka horumarinta dhinacyada lagama maarmaanka ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi. Madaxweynaha iyo Ambassador Madeira ayaa kulankan uga hadlay amniga guud ee deegaanada Hirshabelle, qorshaha la dagaalanka argagixisada iyo sidii loo sameyn lahaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka, saameynta fatahaadaha iyo doorka Midowga Afrika dhanka horumarinta, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ku adkeeyay wakiilka Midowga Afrika inay si mug leh kaga qayb qaataan mashaariicda horumarineed iyo arrimaha amniga ee ka socda deegaanada Hirshabelle, sida ku xusan qoraalka. Hirshabelle oo weli khilaaf ka taagan yahay qaabkii ay u dhacday doorashadii uu kusoo baxay Cali Guudlaawe ayaa ku guuldareysatay inay qabato doorashada aqalka sare oo ay hore u qabteen dowlad goboleedyada kale ee dalka. Daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan ood ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.